Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee caawa halkan isugu timi, ee dhallinyaro leh, ee mas-uuliyiintii dowladda ka mid tahay, ee xisbiyadii mucaaradka ahaa ka mid yihiin, ee saxaafaddii ka mid tahay, ee haweenkii Somaliland ee lafdhabarka Somaliland ahaa ee qiimaha iyo qaayaha lahaaba ka mid yihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caawa aniga sharaf bay ii tahay inaan magaca reerka ku hadlo, sababtoo ay tahay Cabdiraxmaan Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyihii u dambeeyey ee SNM, wuxuu inaga mudan yahay inaynu buuggiisa akhrino, inaynu xusno, inaynu nimaadno, inaynu iibsanno iyo inaynu xafladda isaga ku saabsan qiimaynaba wuu inaga mudan yahay. Cabdiraxmaan waa sidaa la sheegay, annagu waxaanu nahay dad aad iyo aad ehelna u ah, saaxiibana u ah, dhinac walba iska ah. Haddaan ka hadlo Cabdiraxmaan, waxa aa yaabtaan oo tidhahdaan awlaamaniyo Cabdiraxmaan halkay iska soo galeen. Waxaanu iska soo gallaa horta reerka reer Jirde iyo reer Axmed Cali saaxiib lilaahiya bay noloshoodoo dhan ahaayeen. Aabbahay, walaalkay Maxamuud Axmed Cali, aabbihii tacliinta Somaliland, Ilaahay naxariistii janno isna ha siiye, Madaxweyne Cabdiraxmaan, kulli waxay ahaayeen dad walaaloo kale ah. Ilaa yaraantaydii anigu waan ku koray reer Axmed Cali. Reer Xaaji Basbaas na sidaasoo kale ayaanu iyagana saaxiibo nahay, oo aan caawa afkoodii ku hadlayaa, saaxiibo fog ayaanu nahay. Xagga reer Siilaanyo na saaxiib baanu Cabdiraxmaan ka nahay, halgankii baanu ku saaxiib nahay, nolosha iyadoo dhan baanu ku saaxiib nahay. Iminka Cali Guuleed baa halkan markuu hadlaayey ayuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan markuu ahaa safiirka Abu Dhabi, Imaaraadka markuu ahaa, jaaliyadda ayaa ku dhegtoo tidhi Cabdiraxmaan yuu naga tegin. Cabdiraxmaan iyo Silaanyo waxay lahaayeen xidhiidh joogto ay had iyo jeer arrimaha SNM way ka wada hadli jireen. Cabdiraxmaan mar walba markuu yidhaahdo, "Axmedow, waan ka soo baxayaa, waan imanayaa, halgankaan imanayaa," "Maya, maanta horta ha iman, halkaasaanu kaaga yaro baahanay, Cabdiraxmaanow joog," ayuu ku odhan jiray. Aakhirkii waxay ku heshiiyeen inay iminka haddaba aakhira licibkii tahay, oo sidaasuu Cabdiraxmaan markuu London yimi uu ka yimi Abu Dhabi, markaa taladii SNM nin ka maqan muu ahayna, isagoo halkaa joogoo safiira ayuu ku jiray, halkaasaa laga sii ambaqaaday taladii. Marka horta inteenna faraha badan ee kumanaanka dhaaftay ee laynoo sheegaya in 2000 meesha la keenay, in ka badanna lagu soo kordhiyey, caawa waxaan idinka codsanayaa Mujaahid Cabdiraxmaan oo madaxweynaheennii u horreeye ahaa iyo mujaahidiintii kale SNM ee shahiiday inaa faataxada u martaan, mujaahidiinta maanta joogtana u ducaysaan oo hambalyo u dirtaan, waayo nabaddaa iyagaa inoo keenay aynu ku fadhino. Xaqiiqaduna waa taa. Intaa markaan ka baxo, Kinsi iyo walaalahay ilmo Xaaji Basbaas iyo dadka kale aanu saaxiibka nahay, halkan waxaan doonayaa inaan ka sheego Soomaalida iyo ajnabiguba waxay yidhaahdaan Cabdiraxmaan ku dheeraan maayo wuxuu ahaa shakhsiyaddiisu mani yar ka odhanayaa, laakiin shaqooyinkuu qabtay buuggana waynu ka akhriyaynaa, raggii halkan isa soo taagayna way inoo taataabteen, laakiin shakhsiyaddiisa, waayo annagu bacdima baanu isku family ahaynu saaxiib ahayn, Cabdiraxmaan gurigiisaan 100 jeer ku noola oon la joogay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin dadka jecel, saaxiibtinimada qiimeeya, ehelnimada qiimeeya, wadaniyadda qiimeeya. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan qof aanay qofnaba isdiidin. Cabdiraxmaan qof afgaaban buu ahaa, laakiin wuxuu rabo si adag oo toosa oon leexleexo ahayn u gaadhsiiya dadkoo looga dambeeyo uu sheega.
Laakiin ajinabiga iyo Soomaaliduba inaba waynu nidhaahnaaye, nin kastoo daahiyada, nin kastoo meel gaadhay, gabadh fiican unbaa ag taagnayd. Cabdiraxmaan Kinsi Xaaji Ibraahim Cismaan Food oo Soomaali ay ku yartay shakhsiyaddaasoo kale ayaa ag taagnayd. Kinsi haddaan erey iyo laba ka yidhaahdo, weligay qof bini aadmiya oo Kinsi odhanaya Kinsi baa ixumaysay ma jiro. Ummadda Ilaahay oo dhan bay u simantay. Waa qof ahlilduuna, waa qof dadka jecel, waa qof soo dhowayn fiican. Cabdiraxmaanna wax badan bay ka barato. Cabdiraxmaan diblomaasinimadiisa halkan laga sheegayay, Kinsina way ka baratayoo diblomaasiyad la yaqaan bay noqotay. Markaa Kinsina horta mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid baynu leenahay. Intaa markaan ka imaado, waa kii yidhi Maxamed, inankan aan weddadahay, waa kii yidhi ha ka hadlina siyaasad, siyaasad ka hadli maayo. Laakiin caawa waan faraxsanay, waayo qolooyinkii ayaamaha dhagaa inaga cunay, hadday mucaarad yihiin iyo maxaafid hadday yihiinba, halkan bay joogaane. Insha Allah, bidmillaahi kariim, markaynu xafladda dhammayno, iyagoo taagtaagan ayay waryaadhahen siday wax inaga yihiin odhan. Waayo annagu waxaanu jecelay, waxaanu rabnaa in la heshiiyo, in la isjeclaado, in kubadda dhinac loo wada laado. Siyaasadda yaa madaxweyne noqonaya, taasi waa xaq aynu leenoo mucaaradku leeyay inay u tartamaan, inay noqdaan, lamana diidanin. Laakiin waxaynu leenahay innagoo saaxiiba ahoo nabadahunaynu tartanno. Midda kale, innagu SNM baynu ka tafiirsannay, SNM baynu ku dayanaynaa. Dimuqraadiyadda u weyn SNM bayna bartay. SNM waxay ahayd urur loo wada dhan yahay, waxay ahayd urur ka Xamar jooga iyo ka saafarada jooga iyo ka dowladda wuxuu haya. Gaboose wasiir buu ahaa, la taliyuu ahaa. Qof ka SNM sanaa ma jirin intuu Xamar joogay. Soomaad garan? Dadkeennuna sidaasay wada hayn. Markii dambuu soo baxuu yimina isagoo nin yaroo dhallinyaro ah, dee halkuu kaga jiray waa la ogaa. Marka waxaan doonayaa ee ereygan maanta ku soo gunaanadayaan ka tegayaa inuu yahay midnimadeenna, walaaltinimadeenna, Somalilaannimadeenna, wixiisu ahaanteenna aan qiimayno oo ha ka weynaato carruurteenna mar walba yaynaan ka naxin. Annagu haddaanu dumar nahayna, marka erayo kulul isku tidhaahdaanba waanu naxnaa, waayo dumarka reer Somaliland qax uma baahna, dhib uma baahna, codkooday idin siinayaane kasbada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.